Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka socda gobolka Hiiraan. Sida wararka aan ku heleyno, Cali Jeyte ayaa qorsheynaya qorshayaal badan oo ku aadan damciisa siyaasadeedda. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh oo ku bilowday gobolkaasi, islamarkaana uu daaran yahay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macusleyda ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ee gulufka lala damacsan yahay in Al-Shabaab lagaga saaray deegaanada daanta galbeed ee webiga Shabeelle. Wararka ayaa sheegaya in taliska ciidanka xoogga dalka oo saraakiisha qaybta 27aad faray in ciidamada ay ka tallaabiyaan jiinka webiga, islamarkaana ay qaadaan gulufka lagu qabanayo deegaanada Shabaabku ay ka haystaan galbeedka gobolkaasi. Ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale Macuusleyda ayaa la sheegay in lagu arkayo deegaanada ku teedsan jiinka webiga min Beledweyne, Halgan ilaa iyo sidoo kale Buulo Burde. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad ee qaybta 27aad, Xuseen Xasan Jooda Xorow, ayaa degmada Buulo Burde kaga dhawaaqay in la joojiyo xilliga la xoreyn lahaa daanta galbeed ee gobolka. Nabdoon Cali Cumar Qaansaweyne oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi mar sii horeysay waxa uu ku baaqay in dadka rayidka ah ay isaga fogaadaan webiga jiinkiisa. Nabdoon Qaansaweyne ayaa wacad ku maray inaan la cafi doonin xubin kasta oo ka tirsan Al-Shabaab, da'du uu doona ha ahaadee. Howlgalkan ayaa la sheegayaa inaan doorkiisa hogaamineed lahaan doonin Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, kaasoo horkacay wejigii hore ee howlgalka oo keenay in Shabaab lagaga saaro beriga gobolkaasi. Tani ayaa loo aaninayaa khilaaf xooggan ee kala dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo xilka ka qaaday bartamihii bishii Juun. Xilka qaadistan ayaa xiisad siyaasadeed ka abuurtay gobolka, waxaana xiisadda siyaasadeed ee aan weli waxa ah laga gaarin in ka badan 6 toddobaad, inkastoo Villa Soomaaliya ku jirto sidii khilaafkan loo soo afjari lahaa. Cali Jeyte ayaa la fahamsan yahay in uu muhiim u yahay dagaalkan dalka looga saarayo Al-Shabaab, isagoona wejigii hore muujiyey in muddo kooban lagaga adkaan karo kooxahaasi. Gobolka ayaa sanadkii hore xudun u noqday kacdoonka dadweyne ee ka dhanka ah Shabaabka hubaysan, ka gadaal markii shacabka horaantii bishii Sebteembar ee dad safar ahaa Al-Shabaab ay xayiraad ku soo hogtay magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaasa. Jeyte oo markaasi ka faa'iidaysanaya caaladii shacabka ayaa abaabulay guluf ay muddo dheer kadib isaga dulqaadan colkaasi.